Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadaan isla wadaagi jiray arrimaha nagu soo kordha iyo xogaha dheeraadka. Barnaamijkeena waxaan ku wadaagi doonaa xaalado dheeraad ah. Madhaba ciidan Naaleeye Axmed leeyahay inuu taliska oo kusoo qulqulay oo yimi oo halkaa lagu casuumay. Barnaamijkan waxaan rabnaa inaynu si faahfaahsan uga warrabno. Waxaynu kaloo isla wadaagi doonaa, haddii eebba ogolaado, nimankii Warsangeli ee iska Firdhiya ka daba hadlay iyo hadalkii Firdhiya, war meeshii dabbaa ka qarxay, iyana barnaamijkaasaan kugu sidaa. Meesha la yaahdo Laascaanood iyo Puntland horta waa meel xun bay xaaladdu maraysaa. Barnaamijyadaasaan dhex qaadi doonaa haddii eebba ogolaado. Daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inuu saar, barnaamijka sii sheergare, aragtidaada inaad nala wadaagto. Sana kale subscribe waxaan idiin sheegaya. Horta waxaan rabaa intayna barnaamijyada aan idiin sheegayo aynaan gudagelin iyo xaaladaha qadarkan xaysiiska kadib baynu xaaladaha jeexjeexi doonaa. Kusoo dhawaada Logos Vita. Logos Vita waxay bixisaa adeegyada fitamiinada hubinta jidhkaaga. Haddaba adeegan oo ay bixinayaan dhakhaatiir khibrad sare u leh. Kambanigu wuxuu xarun ku leeyahay Ingiriiska, Norway iyo sidoo kale Nairobi. Haddaba daawade, si aad u hesho faahfaahin dhammaystiran, fadlan la xidhiidh ciwaanadan shaashada kaaga muuqda. Waaye waxaa bartay horta haddii aad arki jirteen wax la isku garaaco, hadda waxaa la isku garaacayaa wixii la odhan jiray madax dhaqameedkii iyo sulaadiintii. Waryaale, waxaan hayaa yar yaro Cali Barrood dameer qadiya qaado, gaari kale iska daa hadalkiisa, dameer qadiya qaado. Sulaadiin fara badan oo ciddaa ka badan baa la, haddana mid kooraysan baa la keenay. Waxaa la yidhi in baa caatoobay, dabadna xiniyaha dheeraaday. Mid kale kuwi waree dheer hebelow, bal markaad caatoodaad ninka xiniyuhu idin dheeraan jiray. War qoladii Habar Jeclo ee madax dhaqameedka faraha badan lahay waxay ka dhexleen ama ay madax ka qabteen horumada iyada Cali Barre jiq baan isku nahay, war waxaad ka dhexesheen noo sheega. Sidan dina soo kala gaaray intaana birta iska afin. War bal dameer qadiyaana qaadaa, shirka dameer qadiyuhu labuu qaadaa, afar suldaan baanu sii soconnaa. Waryaalehe, bal marka laba gashay aanu ku ciidhino dameer qadiyaha shirkiisa ka kale xaguu fuulaya? Ilaa waa suldaanoo dameer qadiyaha nala fuuli maayo, waxaan wadanana waa dameer qadiya. Hoogan iyo haydaaradan iyo ibtiradan kaala allahaasa meeshaa cibaa kasoo dhigan wey. Aynu ku noqono barnaamijkeena belebeer ma dubanay. Waxaa la sheegay nimankii horta Khaatuma fah bay yidhaahdeenoo waxay yidhahdeen Garowga bartankiisa iyo halkii nin Bahantaa taagan yahay xadkaygaa mara, waa Majeerteen daakilkiisa iyo Garowga gudihiisa waa la gala, xadkaygu halkaasuu maraa baa layidhi, halkaa meel aan ahayn ma maro ayaa layidhi. Waa tahay halkaa markay yidhahdeen Puntland arrintan yaab iyo lama arkaan ayay soo baxay iyo ummad indhe iyo dhegabala og eryana sadeeyaga. Waxay la tahay bele beer ma dubanaya inay difaaca galaan ka maarmi maayaan, oo ay dadkan daalimiinta ee meesha jabhaddan tuban si aanay bariiska iyo ciyaalka uga boodin ayaga iska ilaaliyaan, walla Puntland ka maarmi mayso. Barnaamijkaa haddaynu intaa kaga tagno, marka ugu daran waa halka xalay xilli dambe waxaa la bilaabay in la yidhaahdo ciidan Naaleeye Axmeda ayaa soo galay taliska guud oo saanad militari wata. Waxay yimaadeen halkaa Warsangeli soo dhaaf, ma maqli ninkow, Warsangeli soo dhaaf, waa Naaleeye Axmed. Taliska Oog bay yimaadeen. Arrintan baraha bulshada la isla dhex qaaday. Haddaba sidee wax uga jira? Sal iyo raad arrintan meel ay ku leedahay ma jirto. Warbaahinta baa ka warramaysa, warbaahinada ugu waaweyn ama qorasa. Waxaan idiin sheegayaa dowladdu waxaanay xumayn ma xumaadaan.
Kuwa waxaan qorayaa waxay joogaan dalka gudihiisa, kuwa waxaan ku hadlayaa waxay joogaan dalka gudihiisa. Arrin beena oo dadka shacabka reer Somaliland la geliyana yaalahay cashar waxay nagu filay wixii ka dhacay Burco aynu garanayno ayaa cashar la mooriyey oo laynagu soo dhex tuuro kaasaa horta nagu filay. Ayaamaan ugu dambeeyey waxaana dhex galgalanaya ciidankii huwanta oo loo qada kariyey, iyadoo dadka reer Somaliland dareenkiisa laga dhex kalluumaysanayo. Barnaamijyada labaynu kala qaadaya, labadaynu kala qaadayna waxa weeye, mid horta waa xaalad cadow kow, waa cadow isagu qaybinta bambaanooyinkan u qaybsan oo qarxiyey tii hore Burcoo kale, oo raba inuu kuwo kale oo dadka reer Somaliland isugu murgo uu qaybiyo. Waa cadow isagu taa u qaybsan oo shaqadiisa haysta. Weli waa doqoniino iyo liidnimo dowladdaa iskale. Waa maxay kuwa waxaan wada way aragtaa oo daah kagama gudboonaa? War maxay wax uga qaban wey marka la dhinto ee wax burburaan ama wax murgaan ayaa firigfirig iyo qayle iyo hebelow hebelow iyo hebel baa ka dambeeyey loo jeedaa miya? Isagan bila abuuray arrimahan aan idiin sheegana waad ka war haysaa, waad la socotaan, waad aragtaa. Ha ka indhaqarsanina, ha ka indhaqarsanina. Haddii aad waxaan daah ku dadasaan oo idinkan durbaanka aad garaacasaanna, adeerow hana wareerinina ee noo sheega. Wardee yaa rabbi shaqo kule iyo Nebi Maxamed haysatee. Dhegaysta, kuwan gudaha soo gasha, kuwan gudaha soo gasha cad dameer iyo doofaar bay naga tahay. Haddaan shacabka nahay, haddaan nahay halgamayaashii SSB oo weli dibadda taagan, haddaan nahay G36, wallahina ninkii halkaa ku aleegadayey markii talaxumadu nagu dhacday hilbahayaga, wallahi inaan intuu gudaha yaga soo galo xuquuqdayada soo doonanayo, hadday bog dameer ka caddaanayso iyo haddii kubadda la isku goynayo. Ee idinku nimanka dowladdaahu haddii aad waxaan u durbaantumaysaan oo wadaan, waa labadeenna inoo sheegay. Haddii aydan waxaan wadin, wardee cadow baa inagu dhex jiro arrimahan faafinayo, ku barnaamij bixinaya oo dad baa u adeegaye, aan arrimahan naga qabta. Horaan idin nidhi waxaad dhegaysataan, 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 wuxuu noqdaa finan idinka soo wada booga idinku noqda ayuu noqdaa. Waxaad dhegaysataan yaad ka dhaga adagtaan intay wax qabashada leeyihiin aad ka meermeertaan. Waxaan garan waayay waxaad ka dhaxashaan, waxaan garan waayay waxa idiin dhintayso ayaan garan waayay. Anaan ku fogaanay dambena waaba ku fogaan ayaan rabaa horta inaan intaasoo tala bixina iyo maxaan u bixinaya war dalkan dee lixjecla kale dalka anaa leh, dalka anaa leh. Male aniga dulliga halkaa soo istaaga markuu gaajooda taw soo odhanaya, markuu laba casho kala tuuro kala fuqana fak odhanaya, ilahay iga iibsada. Male anaa leh, anaa leh, anaa riya anaa leh. Barnaamijka aynu ka nimaadno madaxweynihii iyo gadar iyo meesha faahfaahin kama hayaano. Dadkasi reer Somaliland ee xumaanta loo diray ee aan wanaagga loo dirin, mar waxay leeyihiin waa lumay cir, mar waxay leeyihiin amiirkii Bederba waa maqan yahay oo wuxuu jiraa meesha la yidhaahdo Spanish. Xaaladahaas way ka sheekeynaya. Waxaase moodaa dadku ilaahayoo aan dhibaatayna tusin, madaxdeena la kulmin, innagana la kulmin, durbaankaa inay garaacanayaan ayaad moodaa. Oo markaan ku leeyahay dowladdu dadka boorobagandada wada iyo kuwa kicinta wada way beertaa. Waxaad ogaataa qofka Somaliland yahdo war maxaa saa wax loo leeyahay oo wanaagga loo qaban waayo, waa qofka ku baaba'ayo ku dulmay, ka hooyadeedu wasa ee caaya ee cadowga soo raaca ee u cadowgaaya baa kaka dhigay tag kaa. Haddii aan arrimahan aan idiin sheegayo haddaydan weelayn ee sidii wax waalan dhegaysataan oo sida dabaysha taa ay ka baxdo, Idinka idin taala. Aniga se khasaare iguma hoo. Waxaan isleeyahay war muwaadiniinta dalkaaga baraaruji si aan dalkaaga yam yam iyo qadaad weyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkeena intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Barnaamijka ka xigeen soo geli doono waa odaygeeda balay.